Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xalay kulamo saacado qaatay la yeeshay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa xalay soo dhammaaday kulamo saacado badan qaatay oo xarunta madaxtooyada Soomaaliyana uga socday madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo soo bilowday shalay duhurkii. Shirkaasi qeybihiisii dambe waxaa kusoo biiray taliyaha NISA Fahad Yaasiin, iyadoo mas-uuliyiinta shirsanaa uga hadlayeen ama shirka ay uga hadlayeen muranka xoogan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ku horgudban hirgelinta hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey oo haatan ismariwaa uu ka taagan yahay. Kulamadan lagama helin xog badan maadaama warbaahinta goobjoog aysan ka ahayn, welina madaxda aysan ka hadal. Dhinaca kale, isla xalay kulankaasi kadib mid kale waxaa yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxda dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Kulankan ayaa isna la sheegay in looga hadlayay ama uu daba socday kulamadii shalay dhacayay oo ay madaxda mar kale ay iyagu ay doonayeen inay siyaasadda doorashada ay ka gungaaraan. Muranka ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo waqti xileedka madaxweynaha uu ka haray maalmo kooban halka kii baarlamaankana uu dhammaaday. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku burburiyeen gaari walxaha qarxa ay Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaara kuwa kumaandooska, ayaa sheegeen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku burburiyeen gaari walxaha qarxa Al-Shabaab ay ka buuxiyeen, halkaasna maalmihii dambe ay ku diyaarinayeen. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaan 18 kilomitir u jira deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose, oo inta badan ay ka fuliyaan weeraro khasaare sababay. Saraakiishii horkacaysay howlgalkan ayaa sidoo kale sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaari qarax ku diyaarinayay si bulshadii ciidanka ugu waxyeeleeyeen, kuwaasoo gaarayay ilaa saddex ruuxa, inkastoo sawirada iyo magacyada raggaas ciidamada warbaahinta aysan la wadaagin. Saraakiisha dowladda si dhaba uma shaacin halka uu gaarigan ku wajahnaa, marka laga reebo in ay sheegteen in gaari qarax lagu diyaarinayay ay burburiyeen. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa tilmaamay in ujeedka howlgalka qorshaysan uu ahaa kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay gaari qarax ku diyaarinayeen, kaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab weli arrintan kama hadal, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ay sheegeen in duqeymo ay ka fuliyeen gobolada Bay iyo Shabeellada Hoose ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar shaaca ka qaaday inay ka hortagtay weeraro qaraxyaa, inkasta warbaahinta aysan la wadaagin caddaymo muujinaya arrintan.
Madax ka tirsan mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Dadkii halkaa khudbadaha ka jeeday waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagu dalbaday in xal laga gaaro khilaafka doorashada iyo arrinta gobolka Gedo. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warkan noo soo diray.
Xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe xalay waxaa lagu xusay 2 sano guurada kasoo wareegatay kolkii Siciid Deni loo doortay madaxweynaha maamulka 8-dii Janawari 2019-kii. Munaasabadaasna waxaa ka qayb galay madaxdii ku sugnayd magaalada maalmihii lasoo dhaafay, kana mid yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo labaduba ah musharaxiin madaxweyne, iyo siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale. Khudbadaha laga jeediyey munaasabadii xalay lagu xusayay 2 sano guurada kasoo wareegatay doorashadii Saciid Deni waxaa ugu badnaa kuwo lagu taabtay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Saciid Deni ayaan isagu dhankiisa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan, waana uu ka gaabsaday marka la fiiriyo khudbooyinkiisii hore. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa khudbadiisii mar kale waxa uu kusoo hadal qaaday khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, waxayna noqonaysaa markii saddexaad inta uu Garowe ku sugan yahay oo arrimahan soo hadal qaado. Hase ahaatee, xalay waxay kaga duwaneyd hadaladiisa ayaa u muuqday kuwa uu si gaar ah ugu taabanayay Kulamo maalmihii lasoo dhaafay xogta lagu hayo inay Muqdisho ku dhex mareen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu yidhi:
Arrinta Gedo markaan soo qaadnay, kolley jawaab baan ka sugeynay. Waxaan rabaa hal fariin inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda u faro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego: madaxweynow, waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kugu ixtiraamaynaa kursiga iyo mas-uuliyadda aad ku fadhido. Haddaan kugu ixtiraami weyno, annagana nama ixtiraamayaan kuwa aanu maamulaay, ixtiraam daraanu ka qaadayna. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa horta inaan kuu sheego inaan ku ixtiraamsannahay, aqoonsannahay madaxtinimadaada, wakhtigaaga aanu jecelnahay inaad si sharaf leh ku dhammaysato, haddii Ilaahay kuu calfana inaad si sharaf leh kusoo noqoto. Waxaa ii weelisoon rabaa madaxweynaha inaan u sheego inaanan anigu musharax madaxweyne iyo mid xildhibaan midna aanan ahayn, oo labadaa midna damac igagama jiro. Sidaa markay tahay, madaxweynow, heshiiskii aynu gaadhnay warqad buu ku qoran yahay, ma aha khudbasira. Jubbalandna kama duwanaa isteydyada kale. Haddii doorasho lagu qabanayana in lagu wada qabtay ahayd. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay stateka Jubbaland, xarunta Garbahareyna waa xaruntii gobolka Gedo, halkaasay ahayd. Khalalka iyo khilaafka ka jiray maamulka Gedo, madaxweynow, adigayna sharaf kuu ahayn. In war hoose la sheeg sheega waxdani kuuguma jirto. Xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaan diyaar u ahay inay doorashadu dhacdo oy xilliga ugu horreeya lagu qaban kara ay ku dhacdo. Marna kumaanaan fakerin, kumana aanaan heshin anigii cid kale toona doorashadaas inay jiitanto iyo inay dibdhac ku yimaado.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu taabtay khilaafka ka taagan doorashada, iyadoo wakhtigu uu gabaabsi yahay.
Waa cillad inta badanna haysato Soomaalida. Waxaa la yidhaha haddii isku timaado maba heshiin weydaba. Soomaali inta isku timiday kala kacday ee isdirirtay ee heshiin weyday inta badan ma dhacdo. Laakiin hal meelaan aan cillad ka leenahay, wixii aan ku heshiinay sidaan u dhaqangeli lahayn. Sanadkii lasoo dhaafay dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, heshiis qurxoon oo dastuur iyo maxaanku irahdaa sharci dugsan ma ahayn, heshiis siyaasadeed u ahay. Wixii markaa la kari karay xaaladda markaa taagneeday loogaga jawaabuu ahaa. Waa la taageeray, shacabka Soomaaliyeed waa taageereen. Annaga oo dad mucaarada inaan nahay oo dowladda kasoo horjeedna nalagu sheego waa taageernay, ma jirin. Haddana macnaheedu ma ahayn inuu wax walba dhinac walba ka suubanaayo. Waxaan rabna danaynayna waxay ahayd in hore loo socdo oo aan meeshii aan lagu hakanin oo aan la joogin. Heshiiskii baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la ansixiyey, mushkila kama dhicin, layskuma khilaafin, layskuma diidin, waa laysla ogolaaday ayadoo inahaas laga fikirayo. Waxaa wixii ka dambeeyaa marka mushkiladda ka timiday heshiiskii la gaaray sidee loo dhaqan gelinaa oo uu u shaqaynayaa waaye waxa culayska uu ka yimiday, welina uu ka taagan yahay. Heshiiskaas dhaqangelintiisa hawl dhib badan ma aha, marba haddii la heshiiyo oo qadiyadihii ugu waaweynaa iyo wixii.
Wararkan ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay wararka ku soo baxayeen in ay uu jiro isfaham iyo isu soo dhowaansho. Hase ahaatee waxay u muuqataa in weli khilaafku uu halkiisi sii taagan yahay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe.
Xaflad loogu dabaaldegayay 77 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha booliska, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil iyo madax kale. Xafladan ayaa horey u baaqatay, waxaana ay ahayd in la qabto 20-kii Disembar oo ay ku beegnayd xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo isagoo munaasabadda xafladda ka hadlay ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay jireen dacwado badan oo ay qabteen, kaa oo shacabka ka imaanaya kana dhan ahaa booliska. Waxaana uu sheegay in dacwooyinkaasi loo gudbiyey dhinaca iyo maxkamadaha, xilligan wixii ka dambeeyana aysan aqbali doonin in askarta dacwad ay uga timaado dhinaca iyo shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan amniga garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ay aada ay u adkeeyeen.
Nidaam la dejiyo oo la raaco. Sanadkan waxaan rabaa inaan sanadka 2021-ka ay yaraato khaladaadka dadka shacabka ay ka sheeganayaan ciidanka booliiska. Malihii ciidanka booliisku 100% dhibaato lagama soo sheeganayo, inkastoo meediyaha muxuu ahaa hadda uu iska fududaadayoo run iyo beenba laga sheega, haddana waxaan is leeyahay ciidanka booliisku in yar ilaa hadda dad in ka yar maxaan maanaa 15 askari baan u malaynaya inaanu xabsiga geynay, iyagoo ay ka soo dacwoodeen dad shacabi ay ka soo dacwoodeen. Marka sanadka soo socda waxaan jeclaanaynaa insha Allahu tacaala inaanu qorshayno sidaanu tababarnaan iyo hufnaan iyo horumar.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa si gaara waxa uga hadlay ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda.
Waxaan hubaa anigu inaan noolahay in kale ma aqaan markaas, laakiin Soomaaliya inay Switzerland ka nabad badi doonto insha Allahu tacaala. Waana noo bilaaban tahay. Aan dhiiri gelino nabadda, argagaxa aan la dagaalno, caqli ahaan aan ula dagaalno. Qof walbana ha iska dhaadhiciyo in nabaddii ay baraartay, ubixi oo abuuran yahay, ha lagu dadaalo. Waxaan rabaa si gaarana inaan ugu mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda oo wax badan oo badan oo badan shaqo qabtay oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan ku mahad celiyo ciidanka, waxaan dhahaa, waxaan u jeedaa laanta socdaalka oo astaan qaran ah oo waddanka meel kasta xafiis uga furan yahay oo goob walba ka shaqaynaysa oo si aamusan u shaqaynaysa.
Gabagabadii xafladda waxaa lagu dalacsiiyey saraakiil iyagu u dalacay darajada gaashaanle, kaa oo ay darajooyinka ay u xireen saraakiishii halkaasi ku sugnayd oo wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha booliiska ay ugu horeeyeen. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goorna maqli doontaan. Barta Twitter-ka ayaa si guud waxa ay uga saartay akawnkii ama qaybtii uu Donald Trump uu ka isticmaali jiray bartaasi. Shirkadda Twitter ayaa gebi ahaanba hakisay in Trump uu adeegsado barta Twitter-ka, waxaana meesha laga saaray akawnkii yaraa ee goobta amaba shirkadda uu ku lahaa. Bayaan shirkadda ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dib markii ay u baartay warbixinadii ugu dambeeyey uu Trump uu ku daawacay bartaasi Twitter-ka aysan ahayn xilligani mid ku habboon dalkaasi qalalaaso kale in la geliyo, wixii ka dambeeyey markii taageerayaal caraysan oo Trump taageersan ay gudaha ay u galeen aqalka koongareeska dalkaasi Mareykanka. Gebi ahaanba waxaa laga xanibay akoonkii uu Twitter uu ku lahaa Donald Trump. Donald Trump oo isagu waqti dambe hadlay waxa uu shaacu ka qaaday in ay arrintaasi ay ka hor imaaneyso xorriyatul qowlka. Trump ayaa isagu waxa uu ugu baaqay kal hore taageerayaashiisa in ay ka baxaan koongareeska, waxaana uu raaligelin uu siiyey shacabka dalkaasi Mareykanka, isaga oo hadda diyaarinaya xafladda caleemasaarka ee uu xilka kula wareegayo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Cameroon ayaa sheegaya in 13 qof ugu yaraan ay geeriyoodeen kadib markii la sheegay in weerar ismidaamina uu ka dhacay waqooyiga waddankaasi Cameroon. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 13 qof oo ay carruur ay ku jiraan lagu dilay weerar ismidaamin ah oo qof haweeney ah ay fulisay. Weerarkaasi ayaa la tilmaamay in uu ka dhacay waqooyiga waddankaasi Cameroon. Qaramada Midoobey warbixinteedu waxaa heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada Mozogo ee gobolka fog ee waqooyiga waddankaasi Cameroon ee dhinacii xadka ay la wadaagto dalkaasi Nigeria.